Saaka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warar badan oo runtii dhiilla u eg ayaa waddankii Somaliland ka soo socda. Sida uu sawirkii Somaliland aad uga fool xumaaday, uu u baaba'ay saaka, waxyaalaha ka dhacaya Somaliland aad iyo aad baan ula yaabay. Waa midda horeysa ee madaxweynihii oo ganacsi caadiyaba bilaabay oo yidhi share-ar baan ka qaatay, isagoo jebinaya qaybta qodobka 85aad ee constitutionka. Haddaba waa maxay micnaha uu xambaarsan yahay inaanu madaxweynuhu iyo marwadiisu aanay ganacsi ka qayb qaadan karin? Waayo, waxa imanaya waxaa loo yaqaano conflict of interest. Conflict of interest haddii uu yimaadana, waayo meeshan madaxweynuhu waa meeshii lagu samaynayay policy makingka waddanka. Haddii uu policyyada lagu samaynaya ka hor yimaadaan baanka uu maanta madaxweynuhu share-ka ka qaatay, haddii ay faa'iidadiisa hoos u ridayso, ganacsigaa ka hor imanayo, madaxweynuhu u xaglinayaa ama uu hodhow toole maaragtay gacanta siinaya ganacsiga uu share-ka ku leeyahay, waayo ma doonayo de inuu lose gareeyo. Ninku markuu ganacsi investment ku samaynayo, wuxuu doonayaa inuu waxa loo yaqaano profit maximization, ama waa inuu profitku heer sare gaadho. Marka siyaasad waddanka dan u ah, policy dhaqaale oo waddanka dan u ah, haddii aanay dan u ahayn ganacsiga uu madaxweynuhu leeyahay, waxaa meesha ka dhacaya conflict of interest, waana waxyaalaha sharcigu uu diidan yahay. Haddaba dowladdan oo markii horeba ku timid constitutionka burburisay oo ganacsi maaragtay ku timid inay yani xeer kasta ama institution kasta oo waddankan lahaa burburiso, oo ku jabhadaysayba jabhadnimo iyo dil ay ciidamadii Somaliland u geysteen xukuumadda ku timid ama power ku qabsatay, maxaad u malaynaysaa marka inay constitution ixtiraamaan? Waa reer baawiya ku leh. Waxa haddana isaguna maanta aan aad ugu qoslay arrin la yaab leh, nin la yidhahdo Baabulaahi oo ahaa dadka social media aad uga caydsama, reeraha caaya, shakhsiyaadka caaya, oo xataa wasiirro iminka ka mid ah xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro dil ugu baaqay oo yidhi waa inaad halkaa ku dishaan, isagoo telefoon u diraya inama ay ilmaadeer yihiin, yidhi airportka u istaaga, muxuu ahaa, wasiirka oo hala dilo, ayaaban arkayay oo maanta soo dhoweynaya maayarkii magaalada Jabuuti. Waaba Baabulaahi oo BS marin halkiisii taagan. Maaha yani waxaan exaggeration ku samaynayo, waxay yidhahdeen gaalada "You can make this up." Yani qofka caynkaasi markuu u noqdo poster boy Somaliland, yani maxaa inoo diiday inaynu dhifiq iyo muxuu ahaa dadka social media aad uga caydsamaya Yaasiin Indhe iyo gurigaraadka iyo waxaa guryada caynkaasa inaynu ka dhigano yani dadka matala ama ambassadorska oo inoo fadhiya adduunyada dhinaceeda kale? Yani waa halka ay marayso maqaamkii Somaliland. Yani waxyaalaha qaar yaa reer baawiyaa kule. Waxaan arkayay Guruuje oo isaguna ugu baaqaya Cabdirisaaq Khaliif iska soo noqo. Adduunya halkaaba waa ninkaa gacanta dhiigga kuleh, waa ninkaa lacagta ay ku bixinayeen ee dagaalka la gala ciidamadii Somaliland. Waa ciidamada sida loo gelaya waadigii ogaayay la socdeen, saraakiisha inaga xidhan weydinka la socda, tiyo saraakiisheena xidhan tahay oo intaasoo caruur iyo milatarigii Somaliland sidii loo sadqeynaya ad arkaysay, taasoo ay ku timid weliba kala qaybsanaantii ay Guruujo iyo gruubkiisu wadeen, muxuu ahaa, dhabarjabintii ay sameeyeen ayuu weliba haddana maanta ugu baqay. Weliba waxa igu maqaalaa oo la leeyahayba oo runa, yani doorashooyinka u gelay Cabdirasaaq Khaliife magaalada Laascaanood ka dhacayay huwantu samaysanaysay, dowladdan xukuumadda Ciro ayaaba finance garanaysa. Waxay doonayeen inuu soo baxo, rajay ka lahaayeen. Weli wuxuu ay aaminsan yihiin inuu iyaga u magaya Cabdirasaaq Khaliif. Halkaas inuu kala taaganne. Guruujana ninka uu leeyahay soo noqo waa ninkii vote-ka ku kala bedelay, yidhi Somaliland baa khiyaameeyey. One vote-ka intuu maalintii la quraacday Faratoon nagas dheegina ka footeeyey. Munaafiqnimada caynkaasi, kelmadii caan baxday ee guruujayntu waa halka ay ka timid. Yab buu Ilaahay noo keeno. Kaasuu weliba ku leeyahay soo noqo, isagoo iska ilaawaya yani saraakiishii ay sii daayeen ay Puntland geeyeen, saraakiisha weli ka hor xidhan Somaliland, yani dagaalka iyo hubka laysla ag taagan yahay. Waa yaab. Jabuuti tan iminka ay soo dhoweynayaan maanta inay waynu walaalaynaynaa, Badda Cas ayay heshiis kula gashay Xasan Sheekh. Magaalada Muqdisho ay joogaan, iyagoo strategically meesha competitiveka ah ee lagu tartamaya Badda Cas ee Somaliland iska leedahay, iyagoo doonaya inay khalkhal geliyaan arrimahan maaragtay Berbera Corridor iyo xidhiidhadan maaragtay tareenadan layidhi waa la samaynaya. Adigu Jabuuti she don't like, ma jecla in meeshaasi wax ka hirgalaan, waayo iyada ayay ku noqonaysaa muxuu ahaa, suicidal political, iyada ayay ku noqonaysaa. Marka waa sida iyagu aaminsan yihiin. Kii ayaa la leeyahay waa la oranaya, markaasaa Baabulaah la yidhi soo dhawee. Waa cajiib. Taasina waa mid kale. Arrinta kale la yaab kale, ninkii Xirsi baa hadlay isaguna maanta oo yidhi haddii aynu sidan ku soconno, dhaqaale iyo dhaqaalaha Somaliland aad buu burbursan yahay.
Dhaqaalaheennana ganacsatada iyo dowladda midna yani meel yani ma waxba ma tari karo haddii aynu san kusii soconno. Taasi waxay ku tusaysaa dhaqaalaha waddanku halka uu marayo, yani sixir bararka, dollarkii oo cirka isku shareeray, yani ganacsiga corruptionka oo meel walba galay, dad aan xataa qualified u ahayn inay dhaqaalaha maaragtay decisionskooda sameeyaan oo aan meeshii joogin. Yani meel walba waa waddanka aradan oo haddana lagu soo duulay. Laa ilaaha ila Allah. Ya waxaan doonaynaa un waxaynu dee markaa dadkii rajada Somaliland ka lahaayo aqoonsi iyo waxbaad ka sheekaynaysaan, haddaanay hoosta inagaga dumin, yaa innaga ayaaba burasidna. Saaka warku aad iyo aad buu xun yahay, yaa aad iyo aad ayuu xun yahay. Dadku waa inay ka tabaabushaystaan, dadku waa inay macni aanay isku hadlaynin waxaan meesha ka socda, waayo idinka oo jooga oo nool ayaa waddankii sidaas ka dhacday. Madaxweynihii waa kaa ganacsadaha isku bedelay maanta. Yaa de nin ganacsadaa idinla xisaabtami kari mayso, businesskiisu eeganaya markuu meesha ka dego. War weydinka ictisaamna sheekadeedii bay wadatahay. Oromadii ayay dadka u dirtay jiri hala eryada Oromada, iyagoo ku xumaynaya xidhiirka Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya. Meeshu waa meesha caynkaasa. Kuweeniina weli magacii ay xataa Laascaanood iyo huwantu la baxday bay weli hadhayaanoo waxbay ku leeyihiin waqooyi bari. Magacii baabay qaateen baa caadi looga dhadhiciyey, oo halkaasaa kii wax isliyaada analyse gareeba magaca waqooyi baridaas soo qaadanaya. Meeshii saasay u baabaaday. Wakaa waxaan dee anigu yidhahdaa, yaa Kulmiye iyo Muuse Bixi dabadii dowladii ma jirto, way baabaaday, dowladii ma jirto walle.